Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNDP ayaa mashruuc biyo dhaamina ka sameeyey magaalada Taleex. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Sharmaake Maxamed.
Hay-adda UNDP oo kaashanaysa wasaaradda biyaha dowladda Somaliland iyo saraakiil dowladda ayaa soo gaadhay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Injineer Maxamed Cabdisalaan oo ah injineer ka socda hay-adda iyo Mukhtaar Maxamed oo ah injineerka guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa isla eegay dhaamka biyaha macaan. Injineerka ka socda hay-adda UNDP ayaa si fiican ugu bogay halka uu ku yaalo iyo weliba qaabdhismeedka dhaamka, kaasoo haatan dhammaad ku dhow. Dhaamkan ayaa dadka deegaanka u noqonaya waxtar buuxa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa u mahad celiyey hay-adda iyo wasaaradda biyaha dowladda Somaliland. Taliyayaal ka tirsan dowladda iyo kuwa militariga oo horkacaya taliyaha booliska gobolka Xaysimo ayaa goobta ka hadlay, waxaana u hadleen sida tan.
Iman kartaan. Hay-aduhu waa inay isu wargeeyaan, isu sheegaan inaan wax nabadgelyo xumo ahi aanay ka jirin gobolka Xaysimo. Dadku waa dad wanaagsan weeye, dad soo dhoweyn wacan weeyaan, dad haddii Alla kuu roon yahay qabad baa laydinka baahan yahay. Waa idin salaamaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa waana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa inta golaha joogta, hay-adda iyo wasaaradda iyo ciidanka iyo odayaashaba. Deegaanka waa timaadeen oo de waad aragtaan, nabadgelyadiisana waad aragtaan.
Waxaan markaa u baahannahay, annagu mahad celinayna hay-adda iyo wasaaraddaba, cid kasta oo wax ka qabata dalkaba aanu mahad celinayno. Waxaa weeye baahidu kuma koobna dalkii in wadadii loo furo, tugaga iska wada dilaacay oo dooxooyinkiiba meel xool hadda istaagaanba lamaba hayaba.
Soo dhaweysanaysaa noo qaabisheen dhammaan waxyaabaha ka hadasheenna waa wax jiro xaqiiqiyan ah, laakiin mid baan idin sheegaynaa: annagu dad ajaaniba ma nihi, dad Soomaaliyaan nahay. Sidaas baahiyaha u ogtihiin oo hadda aad maanta aan idinla joogno u warramaysaan oo kale. Hadda maanta waxa laga yaabaa inaan idinla joogno, laakiin waxa laga yaabaa baahiyihiina inaan qorayno, diiwaan gelino. Magaalo walbo oo hay'aduhu ay tagaan, siba UNDP, baahidii ay markaa sheegaan waa la hayaa, weli la diiwaan geliya. Mustaqbalka haddii ay mashaariic soo baxdo, waxaa la raadiyaa diiwaankii hore ee magaaladaas laga hayay, iyadoo baahiyahaas lagu salaynayo iyo sida ayaga ay waxu rabeen baa horta mashruucyadii loo qoondeeyaa. Annaguna saan aaminsannahay, annagu UNDP ahaan horta halkan waa nimid laba goor aan jeclay inaan nimid, laakiin community-ga iyo maxaan ku idhahdaa mobilizationkooda wasaaradda noo qaabilsan, siiba Somaliland. Annagu badanaa waxaa u nimaanaa waa kormeer iyo inaanu shaqadii kormeerno. Sidaasay tahay, waxaanu ku dadaalnaa quality-ga iyo waxa aanu qabanaynaba inay ahaadaan wax deegaanka u roon, maxaan ku idhahdaa, quality ahaanna noqonaya wax mustaqbalka yani wax badan joogaya oo deegaankii anfacaya. Taas waa mid qaybteena ka qaadanana. Waana ognahay baahiyaha aa qabtaan. Anagu dad ma nihin Soomaaliya kole. Waxaan malaynaya hadda dhanba magaalada wada aado, iska wada wareeg gashay. Wixii ka horreeyey, wixii 30 sano gaaray, reer baadiya soo wada ahaan jireen, way ka warqabaan dadka iyo deegaanka dhaqankiisa iyo suu u dhaqmo iyo waxyaabaha loo baahan yaho, baahida intaba waa ka warhayaan. Anigu taasaa ku dari lahaa, hal la wada dadaal haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda iyo UNDP na baahida deegaanka ka jira waa gaarsiinanaa. Mashruucan mashruuc wuxuu ahaa horumar ah oo mashaariic kale bilow u ah. Suu u dhaqmo iyo sida kuwa maarata sida ku xiga ay u dhaqmaanna waxaa ku xiran kuwa badan oo soo socda haddii Ilaahay idmo.
Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Reis, warbaahinta Somali News, Taleex.